Maanta waxaa agteyda taagan boqoradda isteylka oo in badan rajeynaya xagga kasoo muuqato, agteyda soo joogsato. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Boqoradda isteylka waxa ay kasoo degtay maanta magaalada Jabuuti, markayga ugu horeysay tahay. Soo dhow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye waa niiga mahad celinaya sida quruxda badan ay iisoo dhaweyseen, sidaa noogu taagneed cadceedda. Waxaa ku leeyahay thank you so much, waanu ku dhawahay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aa noogu soo dhaweyseen Jabuuti. So thank you very much. And Jabuuti asxaabta kulli zaaid u qurux badan tahay. Kuleelkii laga sheegaya aniga ma arkin, laakiin insha Allah inta badan aan sii joogo Jabuuti quruxdeeda iyo sida u fiican tahay, insha Allah kulligeen waa isla wada arki doonaa.
Soo dhow daawadahayga qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Barta adiga daawanaysa walaalkiisa Xasan, waxaan kuu rajeynaya caafimaad qab adigay daawanaya. Waayahay, saa muuqaalka dulucdiisa ka soo aragteen, waxaynu eegi doonaa haddaba dhalinyartii ciyaal Xamar se u dhanaayeen youtuberadii, tiktokeradii, dhammaantood isku wada jiraan Jabuuti ayay caawa u hoydeen sida boqortooyada ee lagu soo dhaweeyey Alxasil Almuraad. Waayahay, iyagoo ka qayb geli doona xaflad bartaa ka dhici doonta. Waayahay, haddaba waxaynu eegi doonaa ha horeysa boqoradda isteelka Kooka Bullo, ha hogaamiyaan ninka la dhahda Bilaal Bulshaawi, dhalinyarta soo dhan yihiin. Waayahay, haddaba arrinta la yaab kale ee aynu eegi doono ee kaa qoslin doontaa waxa weeye, saaad u jeedaan haddaba dhalinyaradii Xamar ka timiday, youtuberadii, tiktokerada isku jiray iyo dhalinyartii reer Jabuuti sheeko dheer ayaa kala qabsatay. Anaa kaa dabageynaya. Haddaba dhalinyarta reer Jabuuti marka ay muuqaal duubayaan, kaamaradooda caadiga way la soo baxaan, kadibna muuqaalka way duubtaan. Markay duubtaan sidaa uu yahay ma edit gareeyaan, filter xataa iskuma duubaan, sidaa uu yahay ayay YouTube ama TikTok wixii u baahan yihiin kusoo tuuraan. Haddaba waa la yaabay kadib markii ay soo dhaweeyeen muuqaalo caadi ah ayay ka duubteen. Muuqaaladii ay ka duubteen ee sida caadigaa soo dhaweynta ahayd ayaa waxaa dhacday in ay TikTok soo dhigaan. Haddaba dadkii dee commenti ku dhiiglayaashii baa jaanis ku helay dadkii caanka ahaa. Inaa lilah. Haddaba sheeko dheer ayaa dhacday. Dadkii dee commenti ku dhiiglayaashii, dadkii caanka ahaa, rabaayad bay ka dhigteen, macnaha camal bayba ka dhigteenba. Boqoradda isteelka caddayd ha iga hadho, Maariya Harlin baa caddayd ha iga hadho, Kooka Bullaa sidaa u caddayd ha iga hadho, oo masaanay u madoobeyd saad muuqaalka u jeedaan, oo masaanay u madoobeyd. Inaa lilah. Kan kale sidaan u eegyahabee, kan kale inaa lilah, kan kale Afrikaan baabuu eegyahabee, kan kale dhagaxdii Nigeriyaanka u eegyahabee. Allah hayaay, Allah hayaay. Haddaba waxaa kala dhacday tii dheereed baa isku dhacday, bal aynu eegno.
Maanta waxaa agteyda taagan boqoradda isteylka oo in badan rajeynaya xagga kasoo muuqato, agteyda soo joogsato. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Boqoradda isteylka waxa ay kasoo degtay maanta magaalada Jabuuti, markayga ugu horeysay tahay. Soo dhow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye waa niiga mahad celinaya sida quruxda badan ay iisoo dhaweyseen, sidaa noogu taagneed cadceedda. Waxaa ku leeyahay thank you so much, waanu ku dhawahay.
Waayahay, maanta bal shucuurtaada Jabuuti marka ay kugu horeysay, waxaad kasoo qayb galashay in shirka Carta ay ka dhici doona Khamiista magaalada Carta. Maxaa leedahay, maxaa dareemaysaa?
Walaa horta xamaasad gooniyo waaye, saaid aan ugu faraxsana. Waa markii ugu horeysay aa Jabuuti imaado oo weliba shirkaasna aan kasoo qayb galo. Dee xamaasadeeda lama soo koobi karo, saaid loogu faraxsanahay.
Thank you, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hay walaal, thank you.
Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Jabuuti oo markii ugu horreysay aa imaanay caawa noo kow ah. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan magaaladan ku sugannahay. Waa magaalo aad iyo aad u shidan. Reer Jabuuti ana la soo dhaweeye dee. Reer Xamaraa idin imaaday, ciyaal Xamar asal ah weliba idinla joogo. Inaana soo dhaweysiin oo noo kala kicisiin aa laydinka rabaa magaalka aanoo shidiin. Waa kaas, reer Jabuuti waa idin salaamaa dhammaantiin.
Waxaa maanta ay agteyda taagan Kooko Bulood aad u wada taqaaniin oo kasoo qayb gashay waftigii waxay ku jirtay shirka Carta ka qayb galaya. Soo dhowow.
Waa dhawahay aad iyo aad Amiira, waa mahadsan tahay. Anoo faraxsanahay inaan maanta isla joognaa wareysanayso.
Aniguna aad baan ugu faraxsanahay. Maanta shucuurtaada markii ugu horeysay Jabuuti aad timaadid oo dan baad u timid, waxaad kasoo qayb gelisiin shirka, haye, shucuurtaada say tahay?
Walaa horta markii igu horeysay oo Jabuuti imaanoy waaye. Jabuuti asxaab badanaa ku leeyahay oo maalin kasta online igala soo hadlo, warka kooya Jabuuti imo, Jabuuti imo. Finally waan ku faraxsanahay inaan maanta Jabuuti joogo.
Maasha Allah, waxaan ku rajeynaya in asxaabtaada la kulmi doontid ood baashaali doontid.
Insha Allah.
Magaalada waxaa lagu dhahay kulusha, laakiin waa iska caadsan.
May, ma kululeen hadda markay imaanay, maybe beri inay mid kuleel badan ii qarsan yahay, laakiin hadda inta arkay kuleel ma arkin.
Alxamdulilah, magaalada ku baashaal, magaalada aad iyo aad aad baa umahadsan tahay.
Thank you very much. Bye.
Maanta wax iga nasiib badan ma jiro. Fanaanan aad u taageero, aad u xiiseeyo oo maanta agteeda taagan. Waxaa ku faraxsanahay markii ugu horeysan Jabuuti ka soo dego oo agteeda maanta joogo ka soo muuqdo.
Aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta aan TV-ga caalamiga ee Jabuuti aan kasoo muuqdo. Sidoo kalena waxaa farxad gooniya ah inaan maanta garabkaaga taaganahay oo aad microfonka ii haysid. Wax badan waxaa waaye hawadaasaan kaala socday si qurux badan. Maanta kulley fanaaniinta kii ugu saameynta badnaay, fanaan hadduu jiro, fanaan qiimo leh, fanaan codkiisa ku joogo fanka ayaa caawa wareysanaysaa.
Sharaftayda maanta iyo karaamad lama soo koobi karayo.
Xaqiiq.
Waay. Heesta caawa aniga igu talagashay maxay tahay?
Heestii meeshii Zaynabeyda haddaa magacaada aan kuu geliya ka waran, farxad gooni maahan. Amiiroy tan sugayay, amiiroy tan sugayay, Amiiroy maseexdee.
Yaa helaba. Inta kalena ugu daray heesta soo wada wadana labadeena.
Labadeena hadda hees soo wada qaadno. Mida kale, Jabuuti gabadha TikTokaa ka daawan jiray.
Aniguna waxay ka daawan jiray.
Wariye sidaan u qurux badan waayahan ima wareysan iyo aamin aniga warkaas ku dheh. Wariyaasha gabdhaheyna meeshaas joogo walaa waa wareeriye, waxba kuma dhex jiro, warwaraale aada.
Ninka waa iska hadlaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay Kashka. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaad magaalada Jabuuti isku soo cagadhigatid. Waxaad kasoo qayb gashay shirka midnimada ee 20 sano ka hor lagu qabtay Carta. Waxaan ku faraxsanahay inaan wada dabaaldegno oon
Run ahaantii xilliga shirkaas waxaan u malaynaya kulley caruuraan ahay, laakiin maanta nasiib waxaan u yeeshay in aan qeyb aan ka noqdo. Waan ugu mahad celinaya dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Jabuuti inuu suurtageliyay in aan halkan imaano. Kulley meeshaan waa Soomaali isku imaantinkeeda, horumarkooda iyo siday maanta Soomaali meel u istaagi lahayd. Si qaasna waan ugu mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, khaasatan Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha. Waxaan leenahay thank you mar walba madaxweyne, qalbiga kaa ogsoonahay sidaas Soomaaliya aad garab weyn uga dhigatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Adigana aada u mahadsan tahay, Ilaahay quruxda kuu daaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maanta waxay garab joogaa xidigii reer Muqdisho maya. Maxaa leedahay walaalo?
Sharaf iyo karaamo reer Jabuuti dhammaan 100% waa idinkaga mahad celinaynaa sida milgaha iyo sharafta iyo gobonnimada leh dad lagu yaqaanaad aheedeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta milgaha leh. Caawa waxaan ku baashaalaynaa moolka weyn. Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay, insha Allah. Ada maxaad ku darsanaysaa? Maxaad ku darsanaysaa?
Waa noo fadhisaa Jabuuti aan joognaa, allaada sarfo si qurux badan loo soo dhaweeyey guriga gobonimada.
Asalaamu calaykum. Horta dalxiiska ma socda soo maaha? Halkan waxay garab jooga walaalkay Cabdilaahi Kashka. Jabuuti soo aragtaa, soo dhaweysistii ka waran, maxaad kale laba kelmadood reer
Wallaahi horta waa markii ugu horeysa Jabuuti soo gaaro. Reer Jabuuti si kalgacayl farxad leh idigu salaama. Waxyaalo qurux badan waxaan aad ugu helay dad qalbiga nadiifka ah.
Maasha Allah.
Si qurux badan noo soo dhaweeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha noo suurtageliyaan maanta Jabuuti imaano. Waxaan leenahay dee waa joognaa.
Waa joogtid, dhulku waa dhulkiini.
Waa ku faraxsan.
Marti kuma tihin, ku baashaala nigalana.
Insha Allah.
Haye walaal. Qalanjadii reer Jabuuti, xidigtii reer Jabuuti waa
Ooda aad iyo aad baa ku salaamaya, waxaan ku leeyahay thank you.
Waxaa garabkayga taagan wiil Soomaaliyeed, walaalkay, maxaad leedahay?
Adiga iyo asxaabtaada waxaan leeyahay guul iyo gobonimo baan idin rajeynayaa, farxad baan idin rajeynayaa, bashash baan idin rajeynayaa, bashbash baan idin rajeynayaa, barwaaqaan idin rajeynayaa.
Jabuutina maxaad leedahay?
Jabuutina waxaan leeyahay yo all intay ka leegtahay beautiful dad iyo dunya.
Maaha Waa dhulkaagi, martida iska daa, martida dhulkaagi baad joogtaa, Waa kaynaada guulayso insha Allah.
Anaa leh.
Marxaba walaalkay.
Aad weyn.
Xidigii reer Muqdisho Mursalo.
Oo nool.
Mursalo.
Xidigtii reer Jabuuti.
Mursalo, saa mujaajiladaada u dabane hadda inaad indha ay xanuunaa.
Sorry ya akhi.
Hay.
Ma sii badiyaa mise waa yareeya hadda?
Saa jeceshi, nafis baan ku walaalo.
Waa soo nafisaa, soo badiyaa.
Ah, wasay tahay.
Aad weyn.
Hay.
Sharaf baa leedahay, sharaf baa leedahay dhammaantiin reer Jabuuti, aad waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Dad aad iyo aad iyo aad u qalbi qurux badan, qalbi wanaagsan, sharafi karaan.
Waxaad ii warantaa, seed u aragta dhulkayga? Horta waxoogaa wax yar baynu ku joogtaa, dalxiisku wuu dambeeyaa. Yaa.
Intaa hadda arkay waa lagamaba sheekeyn karo sida aniga.
Waa dhulkiini weeyaan.
100%.
Ku damaashaaleeya.
Aad weyn.
Marti ma tihiin.
Sax.
Yaa Jabuuti waa Jabuuti janno.
Yaa.
Iyo Muqdisho waa dad walaala ah. Waa dad sayna.
Thank you. Thank you.
Waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaagii.
Aad u mahadsantahay.
Baa qaadaynaade.
Sharafi karaa.
Waxa weeye intaanad bixin horteed waa inaad mujaajid kaale araga sii dhigtid weeyaan.
Waa waxyaabo badan aan usoo diyaarinay Jabuuti inaan ku qabanno, waana qabanayna.
Waa lagaa sugayaa. Aad baad mahadsan tahay.
Maqsi beaucoup.
Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geele haddana doorata dalka saan lagu sii dhisaayo bal dalka hadda adigu ilaan kugu dhaariyo Ameerikaad moodaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah u barakeeyo. Ameerikaad moodaa, nacalla talaata nacalla shaydaankiina ku yaal, qurux badanaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maxaa iiga qarisan? Su-aasha waa idinku celinaa. Maxaa iiga qarisan Jabuuti idinsaan u shidneed? That's my question. Wacalaykum salaam. Salaantiin dhammaan waa idinka wada qaaday. Laagaas meel sare gaarsiiya si dad badan noogu imaadaan. Su-aashaan in layga jawaaba rabaa. Cumar Carte oo ku salaama, hadalkaaga orada igu dhaafay. Su-aashaan mar kale idinku celinaa. Why guys ay iga qarisan Jabuuti saan u qurux badan tahay? Wallaahi billaahi tallaahi, waa saddex magac Ilaahay, Jabuuti way qurux badan tahay. Nalaayin Jabuuti aaday u shidan tahay. Dhalinyarada ubax soo dirayso waa mahadsantiin dhammaantiin. Ah, Jabuuti saa u malaynaya iyo sidee tahay? Waraa Jabuuti wadamada warana qadaraan tagay ilaa iyo meelo kale. Jabuuti wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way kasii qurux badan tahay. Xataa biyaha meelo qaar waxaa jirta oo you cannot imagine, wallaahi macnaha niyadaada ma soo galaysa xitaa qaabka laamiyada quruxda badan, wadooyinka biyaha la kala xiray oo qaybtan biyo ka ah, qaybtan biyo ka ah, laamiga dhex marayo kale. Haddaad i weysaan aan soo noqon waayana Jabuutiyaan degay. Aniga haddaa i weysaan Jabuutiyaan degay. Dhalinyaro,